Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan nooga hadlo laba arrimood oo kala duwan. Waxaynu marka hore bal fiirin doonaa cudurkii aan sheegay shalay oo ka dilaacay dalkaasi China, oo markaasi ay warbixino hor leh ay kasoo baxayaan, iyo digniino kale oo ka yimaaday dhankaasi gudaha Maraykanka oo cudurkan ku saabsan. Waa maxay arrimahaasi? Cudurkaani waa maxay xogaha laga soo sheegayo? Sidee buu u faafaa? Iyo wararka ugu dambeeyey cudurkan waynu fiirin doonaa, maadaama ay noqon karto arrin musiibo ah oo sidii COVID-19kii. Waxaynu ku qasbannahay inaan bal updatekiisa ugu dambeeya ilaa iyo aynu ka ogaanayno meesha cudurkaani uu kusoo dhammaado. Bal hadba wixii kasoo cusboonaada si gooniya ayaan uga hadli doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa qaybta dambe ee isla muuqaalkan. Dowladda Maraykanka ayaa canshuur ku kordhisay dalka Hindiya, maadaama Hindiya ay diiday baaq horay oga soo baxay Maraykan ee ahaa inaysan Hindiya wax shidaala ka iibsan Russia, taasoo Hindiya ay ka dhaga adeegtay. Ayaa waxaa lagu daray canshuur kale oo dheeraada alaabaha ka imaanaya dalkaasi Hindiya ee gudaha dalka Maraykanka imaanaya. Waa xoog iyo qasab sida uu Donald Trump wax ku wado marka la fiiriyo. Arrintaasoo saameyn xoog leh iyo buuq ay ka dhalatay ayaan fiirin doonaa. Waa maxay waxyaalaha dalkan Maraykanka imaan jiray oo ka imaan jiray Hindiya oo canshuurta la saarayo? Waan fiirin doonaa. Isla markaasna maxay kaga jawaabtay Hindiya ayaduna waynu fiirin doonaa. Iyo weliba sida dagaalkii adduunka uu markaan u noqday mid wax walba la isku isticmaalayo. Qofkii xataa alaab aad kala soo degi jirtay ayaad leedahay canshuurtan kuu kordhinayaa haddii aadan amarkayga aadan maqal. Waa arrin yaab leh oo aanan horay aanan u arki jirinin, laakiin hadda saaxadda siyaasadda ee caalamka markaasi ka jirta ayadana waynu falanqayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waa 7dii Agosto, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddaad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV, inaad markaas subscribe aad saarataan oo aad rukumataan si aad ula socotaan wararka caalamka aynu halkan kusoo gudbinayno, kuwa Soomaaliya iyo arrimaha kale bulshada oo aynu mararka qaarkood si gooniya aynu u fiirino. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, sidii aan shalay idiin sheegay, dalkaasi China waxaa ka dilaacay cudur la yaab leh oo virus ah, magaciisana lagu sheegay chikungunya, oo kaneecada markaasi laga qaadayo. Kiisaska dadka qaba cudurkan ayaa hadda soo badanaya ayaa la leeyahay, sida warbaahimaha qaar ka mid ay sheegayaan, halka dowladda China ay leedahay ma soo badanayaan, way sii yaraanayaan, oo ay Chinesku isku dayeyso inay shacabkeeda iyo caalamka u sheegto inuu cudurku uusan ahayn sidii midkii COVID-19 kii oo kale. Waxay dowladda China ay soo saartay digniino iyo qaabab markaasi looga hortegi karo ama loo yareyn karo in cudurkan uu markaasi uu ku faafo gudaha dalka China. Waxyaalaha ay Chinesku ay sameynayaan waxaa ka mid ah inay diyaarado drones ah ay hawada u diraan oo markaasi ay sun ay sii daayaan si markaa kaneecada loo baabi'iyo, iyo weliba cayayaano kale ama insects kale oo kala duwan oo markaasi cuno kaneecada ay sii daayaan, oo ilaa iyo malaayiin cayayaan ah ay sii daayeen si markaasi loo cuno isla kaneecada cudurka faafinaysa laftirkeeda. Marka waa qaacido traditional ah in sidaa la sameeyo, weligeedna waa la samayn jiray. Tusaale ahaan oo kale, sameynna arag marka dooliga uu guryaha soo galo in yaanyuur lala yimaado, la yidhaahdo: "War xaafadda dooli baa ku batee, bal yaanyuur ha naloo keeno, ayadaa naga cunayso, naga baabi'inayse, annagu ma soo qaban karne." Marka waa qaacidadii oo kale, waana qaacido traditional ah. Marka cayayaan bay sii deynayaan tiro badan oo malaayiina. Naftirkooda xataa waa laga digay. Waxaa laleeyahay ama cayayaankan uu cudurro kale keenaa iyo mashaakilaad kale iyo dhirta inuu cuno iyo waxyaalo badan ayaa markaasi la sheegayaa. Si walbaba ha ahaato, waxay dowladda China ay ku mashquulsan tahay sidii ay cudurkaasi usoo afjari lahayd iyo sida ay markaa u baabi'in lahayd. Qofka cudurkan qaba waa la karantiilayaa, sidii COVID-19kii guri baa lagu xirayaa, weliba ilaa iyo bil ayuu karantiil noqonaya ah. Ayaanteer COVID-19ka ilaa 2 week baa la oran jiray, midka waxaa muuqataba inuu markaasi uu ka waqti dheer yahay kii hore. Dadka uu ku dhacayo waa dadka dhalinyarada ah, caruurta, waayeelka, cid walba cudurkan wuu ku dhacayaa. Dowladda Maraykanka oo cabsi weyn ka qabtay in cudurkan uu soo gaaro gudaha dalkan Maraykanka ayaa waxay maanta soo saartay digniin, weliba nooca level 2-ga la yidhaahdo ama digniinaha culus ee caafimaadka mid ka mid a ayay soo saartay. Waxyaalaha ay dowladda Maraykanku shacabkeeda u sheegaysa waxaa ka mid ah In haddii aad isku aragto calaamadaha cudurkaas oo madax xanuun, muruqa xanuun, inaad markaas soo report garayso siba lagu baaro, inaan dalka China aan la teginin. Waxayna wasaaradda ee caafimaadka dalka Maraykanka ay hadda aada busy ugu tahay inay dhowaan soo saaraan irbado tallaal ah oo haddii cudurkan dalkan uu soo gaaro markaasi dadka looga tallaalo. Waxyaalaha sida weyn la isugu hayay maalmihii lasoo dhaafay oo cudurkan ku saabsan ayaa waxaa ka mid ah in la yidhahdo cudurkaani dadkuma kala qaadi karaan, laakiin kaneecada unbaa dadka gaarsiinaysa. Maanta waxaa la leeyahay haddii qof qaba ay inta kaneeco aanba cudurka qabin ay qofkaa qaniinto, kabacdina ay qof kala qaniinto, sidaasay markaasi uu cudurku u faafayaa, laakiin dadku iskuma ridayaan, taasoo hadda weli si weyn loo kala arag duwan yahay. Marka cudurkaasi xaaladiisu waa sidaa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa dib ayaynu markaasi bal ka falanqayn doonaa oo aan kasoo gudbin doonaa. Qodobka kale markii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale wuxuu soo saaray wareegto uu canshuurta ku kordhinayo alaabta ka timaada dalka Hindiya oo markaasi Maraykanka imaanaysa. Markii hore 25% baa la saaray si ay u maqlaan go-aanka iyo siyaasadda dalka Maraykanka, taasoo sheegaysay inay joojiso Hindiya inay shidaal kasoo iibsato Russia. Markii ay diiday oo hadalkii ay u nuglaan waayeen ayaa haddana mar kale wuxuu Donald Trump u saaray another 25% oo canshuura ayuu dusha u saaray, taasoo macnaheedu ay tahay marka ilaa iyo 50% ayaa la canshuurayaa shay walba oo dalka Hindiya ka yimaada oo gudaha dalka Maraykanka imaanaya. Wuxuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay haddii Hindiya ay rabto in xiriir dhaqaale oo dhow aynu markaa aynu samayno, waa inay si dhab ah u muujisaa saaxiibtinimadeenna oo ay qaadataa, maxaa la yidhaahdaa, talooyinka aan siinayno iyo shidaalkan ay kasoo iibsanayso dalkaasi Russia. Wuxuu Trump sheegay dhaqaalaha uu Ruushka ku dagaalamayo oo uu ku baabi'inayo Ukraine inay ka imaanayso dhankaasi Hindiya oo ay shidaal badan ay ka iibsanayaan, maadaama ay dad badan yihiin Hindidu. Marka arrintu waaba xoogba: haddaad diiddo taladayda, haddaad diiddo siyaasadayda, haddaad diiddo rabitaankayga, canshuurta ayaan kugu siyaadinayaa ayaa la leeyahay Hindiya. Waxyaalaha Hindiya ay keento dalka Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah, baa la yidhi, qalabka wax lagu sameeyo spare partkooda. Tusaale ahaan oo kale, mishimaha wax lagu sameeyo markay ay halaabaan, qalabka spare partka ah ee lagu bedelo Hindiya laga keenaa baa la leeyahay qaar badan oo ka mid ah. Weliba mishimo aad u tiro badan baa la sheegayaa iyo baabuurta qalabkooda ayaa ka mid ah waxyaalaha Hindiya laga keeno. Waxaa ka mid ah, la leeyahay, daawooyinka ayaa ka mid ah waxyaalaha sida weyn looga keenay Hindiya oo Maraykanka la keeno. Waxaa kaloo ka mid ah ayaa la leeyahay suufka wax laga sameeya, hadday yihiin joodaryada iyo waxa la xiriira. Marka alaab aad u tiro badan ayaa dalkan Maraykanka la keenaa, waxayna ka mid tahay dalalka ugu badan ee Maraykanka waxgeeya. Waxay leeyihiin dadka dhaqaalayahanada ah, haddii Hindiya canshuurta intaa la eg la saaro, waxaa ku imaanaya sicir barar xoog leh ayaa ku imaanaya ayaa la leeyahay. Lamana garanayo sida ay Hindiya ay arrintaasi ugu dhex noolaan karto ayaa la leeyahay. Dhanka kale marka aad fiiriso, dowladda Hindiya oo markiiba ka jawaabtay go-aanka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxay sheegeen inaysan joojin dooninin shidaalka ay kasoo gataan dalkaasi ee Ruushka oo ay sii wadi doonaan. Waxayna sheegeen in dantooda meesha ay ku jirto ayaguna ay yaqaanaan, laakiin in la handado iyo waxaan lagu sameeyo inaysan maqli doonin. Waxay intaa Hindiya ku dartay in go-aan ka soo baxay Donald Trump iyo Maraykanku yahay go-aan sharci darre ah oo aan caga badan aan ku taagnayn, laakiin annaga naqaano waxa aan samaynayno ayay leeyihiin. Laakiin dhaqaalayahanada si weyn ayay Hindiya uga dayrinayaan sida ay xaaladeedu noqon doonto, dalalka ugu badan oo ay dhaqaalaha ka sameeyaanna uu Maraykanku uu ka mid yahay. Haddii aragtidaas ay keeneenna, waxaa laga yaabaa leeyahay inuu isbeddel ku dhaco go-aanka Hindiya. Marka qodobkaana intaasaan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo caalamka kasoo kordha ayadana muuqaalo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.